Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo ku baxay isbaarooyin yaala inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shirka madasha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii labaad xilli qodobo dhowra looga hadlayo. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Bariga Dhexe oo xaaladdu kasii dareyso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa ku baxay isbaarooyin yaala inta u dhexeysa Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdi odayaal ah oo hogaaminaya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa waxay ku baxeen isbaarooyin yaala magaalada Beledweyne ilaa iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taa oo wafdigani wadada kusii jira ayaa la sheegay in inta badan isbaarooyinkii laga qaaday wadada yaaleen, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in halkaasi isaga tageen dadkii ay isbaarooyinku yaaleen. Inta oo ugaasku gaarin waxaa kasii horeeyay gaadiidleyda halkaasi ku xaniban, iyada oo in ka badan sidaa la sheegay qiyaastii 100 gawaari kor u dhaafaysa ay ku xayran yihiin duleedka magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo intooda badan ay sheegeen in aysan awoodin inay bixiyaan lacagaha ay sheegatana waa markaasi ay sheeganayaan dhinacyada isbaarada u yaaleen. Waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Hiiraan State ay ugu baaqeen in ay arintan ay markaasi wax ka qabtaan. Maamuladan isdiidan ayay sheegeen inay sabab u yihiin in ay xaaladdu ay cakarnaato. Qaar ka mid ah ayaa la hadlay warbaahinta iyaga oo sheegay in xaaladani adag tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah hadaladooda.
200 oo baabuur halkaa taagan gadaashayda. Haa, 20 maalmood ay taagan tahay. 36 isbaaraa taalla bacda markaa ka soo hoobatay magaalada intuu dhexayso. Mid kastaba $100 iyo dirowle adi meeshaa ka imaanaysa ka imaa naxbiga ma gelin. Haa, anaka waa soco waynay, gaadiidka aan rarna xataa magaalada gey wayn.
Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maanta galay maalintiisii labaad xilli ajanda dhowr ah miiska saaran yihiin. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa maalintii labaad galay shirka madasha wadatashiga qaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sugidda ammaanka iyo sidoo kale arrimo kale. Qodobada maanta lagaga hadlaya waxaa ka mid ah doorashada soo socota ee tan dowlad goboleedyada iyo tan federaalka ah, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo doodiisa ah inuu doonayo inuu qabto doorasho qof iyo cod ah. Dhinacyada maamulada qaar ee ka qaybgalaya kulankani ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ay ku baaqayaan inay doonayaan in ay doorasho ay u madax bannaan yihiin qabsadaan. Qaar kale waxay raajicinayaan inay helaan muddo kordhin. Labada maamul ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay doonayaan inay qabsadaan doorasho ay u madax bannaan yihiin, halka madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay doonayaan inay helaan sanad muddo dheeraad ah oo ay ka helaan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyadu waxay doonaysaa inay hesho sharciyadda waa markaasi guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen waa markaasi ay ku doodayaan in ay doonayaan in ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah, taasi oo guddigan doorashooyinku ay qabanayaan haddii la helo doorashada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qeyb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo isagu gudoominaya shirkan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen oo hogaamiyey Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale madasha ku sugan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo madashan uu ka maqan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kaga maqan madashan khilaaf u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu goob fagaaraha ka sheegay inuu doonayo inuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ula galo wadahadal. Xilligaasi wixii ka dambeeyey tillaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadka qaar ku.
Fasireen in ay tahay in uu doonayo inuu soo xiro albaabka wadahadalada ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, waxaa khilaaf adag uu maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa watay ciidan fara badan iyo hub culus, kaasi oo dadka qaar ay ku fasireen inuu yahay khilaafka labada dhinac iyo fariin uu dirayo Laftagareen oo ah in aan la isku halay karin Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen isagu waxa uu aada u doonayaa inuu qabsado doorasho uu madax bannaan yahay, islamarkaana uu noqdo in uu madaxweyne sharci ah, islamarkaana hogaamiya Koonfur Galbeed, halka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in la siiyo muddo kordhin hal sano ah, taasi oo ku eg sanadka 2025 gabagabadiisa ama dhammaadkiisa. Xilligaasi wixii ka dambeeya waxaa laga cabsi qabaa in dalku uu galo qalalaaso haddii ay dhacdo islamarkaana ay dhaqan gasho doorashadan ama sidoo kale muddo kordhintan labada dhinac la siinayo. Waxaa madaxweynaha sharciyadiisa markaasi ka harsanaanaysa oo keliya muddo ka yar 5 bilood. Wax intaasi ka harsanna dadka qaar waxay ku fasiraan inaysan suurtagal ahayn in la raaco amaradiisa. Ciidamada badda ee Jabuuti waxay soo badbaadiyeen tira muhaajiriin, halka qaar kale in ka badan wax ku dhow 90 meydad ah ay kasoo saareen badda, islamarkaana ay weli socdaan samata bixinta dhinacyada. Laba dooniyood oo la sheegay inay kasoo shareecdeen dalka Yemen islamarkaana ay ku socdaalayeen badda Cas ayaa ku qariiqmay, waxaana markaasi ka dhashay khasaare aada u fara badan. Khasaarahani ayaa la sheegay in in ka badan 90 dhimasho laga soo saaray, iyada oo doonyadani ay labadoodaba degeen. Waxaa la sheegay in dadka ay sideen ay u badnaayeen Soomaali iyo Ethiobian. Wararku waxay sheegayaan in in ka badan 50 qof lasoo badbaadiyey, sida ay dhinacyadu ku waramayaan. Waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda la la-yahay in ka badan 310 qof oo doonyahani saarnaa intooda badan. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Jabuuti waxay kusoo waramayaan in ay wadaan weli samata bixinta dadkan laga shakisan yahay inay weli nool yihiin. Hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyay IOM waxay sheegtay in ay wadaan baadigoobka, kormeerka iyo sidoo kale joogteynta in la samata bixiyo qaar kamid a dadkani oo la tuhunsan yahay inay weli nool yihiin. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Bariga Dhexe weli waxaa kasii soconaya dagaalo u dhexeeya Israel, Lubnaan, Gaza, Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo sidoo kale xogaga ka dagaalama gudaha Ciraaq. Israel waxay xalay ka geysatay gudaha magaalada Bayruut weerara duqeymaha, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan lix qof. Weeraradan ayaa lala beegsaday meel aan aad kaga fogeyn xarunta baarlamaanka ee dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Dhinaca kale, marinka Gaza waxaa ka dhacay duqeymo ay ku dhinteen in ka badan 52 ruux, halka ay ku dhinteen amaba ay ku dhaawacmeen in ka badan 82 ruux. Toddoba ka midu waxay ahaayeen dumar, halka 12 ay ahaayeen caruur, kan ugu yara uu jiray da-da 22 bilood. Ciidamada Israa'iil ayaa Khan Yunis, Bayruut iyo goobo kale kasii wada weerarada ay wadaan. Dhanka Xuutiyiinta Yemen weli waxay sii wadaan weeraradooda gantaale ah oo ay ku garaacayaan qeybo kamid ah Israa'iil. Ciraaq, weeraro la rumaysan yahay in xoogaga Ciraaq ay qaadeen ay ku dhacaan qaybo ka mid ah Israa'iil. Israa'iil iyo Lubnaan waxay isku farsaarayaan xadka Lubnaan, iyada oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo sheegay in la joojiyo dagaalka soconaya. Dhanka Israel waxa ay joojisay in dalkeeda uu soo galo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasi oo ay sheegeen in uusan cambaareyn weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden dhinaciisa waxa uu ku gacan sayray in dowladda Iiraan la weeraro xarumaheeda nukliyeerka iyo goobaha kaabayaasha dhaqaalaha, taasi oo Israa'iil iyo Mareykanka iska horkeeni doonta. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka Hiiraan Weyn waa nageyntaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.